Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wada dhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. باب اللقطة واللقيط. هذا كان باب اللقطة، baadida baabkeedii waa, wallaqiidi kii lasoo gurbinayay baabkiisii waa. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Anwaarulmasaalik. Darsigan waa darsigaynii 67 duruusta kitaabkeena ka mid kaas oo ah idaa waqtigii wajada uu helo alxuru xur, xurkaasoo alrashiidu oo hanuunsan, luqadatan baadi uu helo, jaaza waxaa bannaan iltiqaaduhaa luqadada in la gurbiyo banaan. Fa in wathiqa xurka haddii uu ku kalsooni qabaado amaanata nafsihi, xurka nafsadiisa ammaanadeeda uu ku kalsooni qabaado, nudiba ilqaad waa la suneeya. Wa in khaafa xur haddii uu cabsado alkhiyaanata, khiyaano haddii uu ka cabsado, kuriha iltiqaadka waa la kahanaya. Huma kadib yundabu waxaa la suneeyaa an yacrifa multaqidka inuu aqoonsado jinsaha luqadada jinsigeeda inuu aqoonsado aa la suneeyaa, wa sifatahaa luqadada sifadeeda inuu aqoonsado aa la suneeyaa, wa qadrahaa luqadada qadarkeeda inuu aqoonsado aa la suneeyaa, wa wicaa'ahaa luqadada weelkeeda inuu aqoonsado aa la suneeyaa, wa wikaa'ahaa luqadada xarigeeda inuu aqoonsado aa la suneeyaa. Wa huwa wikaha alkhaydu weeye liilan alladii qeydkoo rubidad hiya luqadada bihi qeydka lagu xiray. Wa an yushhida aa la suneeya multaqid inuu markhaati yeelo calayhaa luqadada korkeeda. Huma in kaana aliltiqaadu gurbiyowga filxarami haddii uu ahaado, aw kaanat iluqadatu baadida jaariyatan gawar ay ahaato, jaariyadoo taxillu lahu lilmultaqidi yaxillu uu xalaal naqanayo lahu lilmultaqidi wad'uhaa jaariyada wadigeeda uu u xalaal naqanayo, bimilkinne uu ku wadiyo, ow nikaaxin uu ku wadiyo, ow wajada multaqid Fii bariyatin baadiya dhexdeeda xayawaanan xayawaan haddii uu ka helo, xayawaankoo yamtanicu xayawaanka iska difaacayo min sigaari sibaaci duwaaga kuwiisa yaryar iska difaacayo, wadaalika ka baciirin geel oo kale waa, wa farasin faras oo kale waayo, wa arnabin bakaylo oo kale waa, wa dabyin deeroo kale waa, wa dayrin shimbir oo kale waa. Falaa yajuusu ma banaana fii haadihi tan dhexdeedatii almawaadici oo boosaska an yaltaqida multaqid inuu kasoo gurbiyo ma banaana ilaa lilxifdi xifdi mooyaan calaa saaxibihaa jaariyada saaxiibkeeda inuu u xifdiyo maahan. Fa in iltaqada multaqid litamalluki milkin haddii uu soo gurbiyo xaruma iltiqaadka waa xaaraam noqonaya. Wa kaana multaqidkana uu ahaado wuxuu ahaanayaa dhe laaminan ayuu ahaanayaa mid lamaanaayo. Wa fii maa maladiiga cadaa maaga daalika maa dukarkaa ka soo haray yajuusu maagaasi waa banaan yahay lilxifdi xifdi iyo watamalluki waa ku banaan yahay. Fa in iltaqada multaqid lilxifdi xifdi daraaddiis haddii uu soo gurbiyo lam yalzamhu multaqid tacriifuhaa luqadada haybaarinteeda kuma laasimaayo. Wa takuunu luqadada waxay ahaanaysaa cinda multaqad agtiisa amaanatan amaana ay ku ahaanaysaa, amaanadaasoo laa yatasaraf multaqad fiiha amaanada fiigeed uusanna ku tasarufina abadan weligii ilaa an yajida multaqad saaxibaha luqadada saaxiibkeeda ilaa uu ka helaayo. Fayadfacu multaqid haa luqadada ilayhi ila saaxibi ayuuna u dhiibayaa. Wa in dafaca multaqad haa luqadadii ilalxaakimi xaakim intii ka haddii uu dhiibo lazimahu xaakim waxaa ku laasimaayo alqabuul aqbalo ayaa ku laasimaayo. Nacam run luqadatulxarami xaramka baadidiisa maca kownihaa luqadadaasi ahaanshaheeda mici lilxifdi ay u ahaatay yajibu waxaa waajibaayo tacriifuha luqadadaas in la haybaariyaa waajibaayo. Wa in iltaqada multaqad litamalluki milkin haddii uu soo gurbiyo wajaba waxaa waajibaayo an yucarifa multaqadaha luqadadii sanatan hal san inuu haybaariyaa ku waajibaayo calaa abwaabi almasaajidi masaajid albaabyadooda korkiiyuuna ku haybaarinayaa, wal aswaaqi suuqyaashuu ku haybaarinayaa, walmawaadicuuna ku haybaarinayaa boosas allatii mawaadicdo fiihaa mawaadicda fiigeeda, yacni allatii mawaadicdu wajada multaqid fiihaa mawaadicda fiigeeda alluqadata uu ka helay cala alcaadatina lagu haybaariyo. Fa fii awali lamri amarka awalkiisa dhexdii yucarifu multaqid waa haybaarinayaa baadidii darafay nahaari maalinta labadeeda gees subaxdii iyo galabtii uu haybaarinayaa. Uma fii kulli maratin fii kulli yowmin maratan mar ayuuna haybaarinayaa. Uma fii kulli usbuucin maratan mar ayuu haybaarinayaa. Uma fii kulli shahrina maratan mar uu haybaarinayaa. Baxaytu meeluuna haybaarinayaa laa yustatna tacriifu haybaariyowga aan la istisnoonaynin tacriifka alawal oo horo. Wa yuclamu la ogaanayaa anna haadaa tacriifkan takraarun inuu yahay celcelin lahu litacriifi alawali haybaarinkii hore lagu soo celceli inuu yahay la ogaanaya. Fayadkuru multaqad wuxuuna xusaayaa bacda awsaafiha luqadada tilmaamaheeda wax ka mida u xusaayaa. Walaa yastawcibu multaqid ha awsaafta ma dhammaystiraayo. Wa in kaanat luqadatu luqadada yasiiratan tuyar hadday ahaato wahiya luqadada walxaal hiya dhe luqadada mima maladiina ay ka mid tahay laa yuta'asafu calayhi maaga korkiisa aan loo tiiraynin. Wa yucridu canhu maaga xaggiisa wa yucradu laga jeesanaya dhe canhu maaga xaggiisa gaaliban sida badan idaa waqtigiina laga jeesanaya fuqida maaga la waaye lam yajib tacriifuhaa luqadadaas haybaariyowgeeda ma waajibaayo sanatanna la haybaariyo, bal zamanan zaman ayuu haybaarinayaa, zamankoo yudannu loo malaynaayo anna faaqidaha luqadada kii waayey acrada faaqidka.
Inuu jeestay la malaynaayo, canhaa luqadada xaggeedana uu ka jeestay. Uma idaa waqtiga carafa multaqid sanatan, hal sana haddii uu hibaariyo, lam tadkhul luqadada fii milkihi, multaqid milkigiisa ma soo gelaysa, xataa yakhtaara multaqid atamalluka, milkin ilaa uu ka dooranaayo, bilafdi, lafdina uu ugu dooranaayo. Fa idaa waqtiga ikhtaara multaqid hu tamallugii uu doorto, malaka multaqid haa luqadadii waa milkinaya. Xataa low talifad, luqadadii haddii ay dhimato, qabla an yakhtaara multaqid, intuusan dooranin ka horna ay dhimato, lam yadman multaqidaha, luqadada markaasi ma damaanaayo. Wa idaa waqtigii tamallaka multaqid haa luqadadiina uu milkiyey, tuma jaa'a saaxibuhaa, luqadada saaxiibkeedana uu yimaado, yowman fii yowmin, maalin dhexdii uu yimaado, yoomkoo min adahri ka ahaaday, falahu, saaxibku wuxuu leeyahay caqduhaa, luqadada qaadashadeediiyuuna leeyahay, bicaynihaa, luqadada caynteeda inuu qaato uu leeyahay, in kaanad luqadada baaqiyatan, baaqi haddii ay tahay. Wa ilaa haddii baaqi ahayn, fa midlahaa, luqadada masalkeeda ayuu qaadanaya, ow qiimataha, ow qiimatiha, luqadada qiimadeediiyuu qaadanaya. Wa in tacayabad, luqadada haddii ay ceewowdo, aqada saaxibka haa luqadadii waa qaadanaa, macal arshi, arshi miciisiyuuna qaadanaya. Wa yukrahu liltiqaadu, gurbiyow ayaa la kahanayaa. Wa yukrahu, waxaa la kahoonayaa, iltiqaadulfaasiqa, faasiq soo gurbintiisiyaa la kahoonaa. Wa yunzacu maalka minhu min alfaasiqa waa laga siibaa. Wa yusallimu maalka ilaa hiqatin, ku lagu kalsooni qaba ayaana loo dhiibayaa. U garwariya ku ciyaarna. Wa yudamu, waa la dumaa, ila alfaasiqi hiqatan mawthuuqun bihi, qabidiisa ku lagu kalsoon yahay ayaa lagu dumayaa. Hiqaho yushrifu, hiqaha, calayhi, faasiqa korkiisa dhooraayo, fi tacriifi ku dhooraayo. Uma yatamallakuhaa, luqadadii alfaasiqu waa milkinaya. Walaa yasixu laqdulcabdi, addoon gurbiyowgiisa ma asaxaayo. Fa in aqada cabdiga haa luqadadii haddii uu soo qaado, caqadaha luqadadii asayidu, sayidka ah, minhu min alcabdi ka qaadaayo. Wa kaana sayidu, sayidkana wuxuu ahaanayaa multaqidan ayuu ahaanaya, mid soo gurbiyey. Wa idaa waqtigii lam yumkin xifdu luqadati, luqadada xifdigeeda haddii uusan suuroobin, wadaalika kalbidiiqi, qare oo kale waay, wa naxwi, wa ka naxwi bidiiq, naxwigiisa oo kale waay, yukhayaru multaqidka waa khiyaar qaadanaya bayna aklihi, aklilmultaqidi, multaqidka cunowgiisa, haa alluqadatana uu cuno, aw beycihi, multaqid beeciisa, alluqadata uu beeciyo ayuu khiyaar qaadanaya. Tama yucarafu multaqidkii sanatan, hal sana uuna heybaarinaya. Wa in amkana islaaxuhu, multaqidka hagaagiisa haddii uu suuroobo, wadaalika ka rudabi, rudab oo kale waa. Fa in kaana al axadu, kan dheefta badan, fii beycihi, rudabka beeciisa dhexdii hadduu ahaado, baaca multaqid hu, rudabku waa gadaaya. Aw fii tajfiifi, haddii uu ahaado kan dhefta badan rudabka in la engejiyo, jafafa multaqiduhu, rudabka waa engejinaya. Faslun, haadaa kani faslun, faasilun, kii wax kala saari waa. Iltiqaadulmambuudi, koo la riday soo gurbintiisa, fardu kifaayatin waaye, fardu kifaaya waa. Fa idaa waqtigii wujida laqiidun, oo la soo riday haddii la helo, xukima bixuriyatihi, laqiidka xurnimadiisii yaa la xukminaya. Wakadaa biislaamihi, yallato laqiidka islaamnimadiisan waa la xukminaya. In wujida laqiidka fii baladin, baled dhexdiisa haddii laga helo, beledkoo fiihi, beledka fiigiisuba, Muslimun muslim uu yahay. Wa in nafa muslimka hu laqiidka haba anfiyo. Fa in kaana macahu maca laqiidi, laqiidka miciisa, maalun maal haddii uu ahaado, maalkoo mutasilun maalka bihi bilaqiidi la xiriiro, ow taxta ra'sihi, laqiidka madaxiisa hoostiisa uu ahaado maal, fa huwa maalka lahu lilaqiidiya iskale. Fa idaa waqtiga iltaqadahu laqiidka xurun xur haddii uu soo gurbiyo, xurkaasoo muslimun muslima, xurkaasoo amiinun ma'muunun la aaminay, xurkaasoo muqiimun oo nigo musaafir aan ahayn, uqira laqiidka fii yadihi multaqidka gacantiisa dhexdiiya lagu sugaaya. Wayalzamuhu multaqid waxaa ku laasimaayo al-ishhaadu markhaati yeelid calayhi laqiidka korkiisa la markhaati yeela ayaa ku waajibaayo. Wa calaa maa maladiigiina la markhaati yeela macahu laqiidka miciisa ahaaday. Wa yunfiqu multaqid calayhi, laqiidka korkiisa waa nafaqaynaya, wuu biilaaya, min maalihi, laqiidka maalkiisiiyuuna ka nafaqaynaya, biidni alxaakimi, xaakimka idinkiisiiyuuna ku nafaqaynaya. Fa in lam yakun xaakimun, xaakim haddii uusan jirin, anfaqa multaqid minhu laqiidka waa nafaqaynaya, wa ashhada multaqid waana markhaati yeelaya. Fa in lam yakun lahu lilaqiidi maalun haddii uusan u ahaanin, fa min beytilmaali ka ahaatay nafaqadaas. Wa ilaa beytulmaal haddii uusanna jirin, iqtarada multaqid calaa dimmati dhifli, canuga yar dimadiisa korkiuna ku soo amaahsanaya. Fa in akhadahu laqiidkii cabdun addoon haddii uu soo qaado, ow aa ka maqan meesha, ow faasiqun faasin uu faasiqun uu soo qaado, ow man uu soo qaado, mankoo yadacanu manka guuraayo, bihi laqiidka la guuraayo, min alxadari magaalada xaggeeda kala guuraayo, ilal baadiyada baadiye intii kaana ula guuraayo noocaasi hadduu soo qaado. Wakadaa kaafirun allatoo ah, walxaal huwa laqiidkane maxkuumun biislaamihi, laqiidka islaamnimadiisa mid la xugmiyeyni uu yahay, untusica laqiidka minhu multaqidkaas xaggiisa waa laga sii waayaa. Wa in iltaqadahu laqiidka ithnaani, laba hadday soo gurbiyaan, wa tanaasaca ithnaankii ay doodaan, falmuusiru kantanaadka, muusiru ko almuqiimu oo muqiimka ah aan musaafir ahayn, owlaa mid roonaan badan waay. Baabulmusaabaqati haadaa kani baabulmusaabaqati isla dhaqidii baabkeedii waaye. Tajuusu musaabaqa ayaa bannaan calal ciwadi, ciwad korkiisiina ku bannaan tahay, bayna alkhayli farda beenkoodiina ku bannaan tahay, wa bayna albiqaali baqalyaal beenkoodii ku bannaan tahay, wa bayna alxamiiri dameero beenkii ku bannaan tahay, wa bayna alibili geel beenkiina ku bannaan tahay, wa bayna alfiyalati maroodiyaal beenkiina ku bannaan tahay, bishardi itixaadiljinsi, jinsiga keliyoobidiisa shardinteediina ku bannaan tahay. Falaa tajuusu musaabaqa ma bannaana bayna baciirin wa farasin, nafgeel iyo naf yacni faras inay tartamaan kuma bannaana. Wayushtaradu waxaa la shardhinayaa macrifatulmarkuubayni, labada la koraayo in la aqoonsada ayaa la shardhinayaa. Wa qadaril ciwadi, ciwadka qadarkiisa in la aqoonsadaa yacni la shardhinaya. Walmasaafati, masaafada in la aqoonsadaa la shardhinaya. Wayajuusu waxaa bannaan an yakuuna alciwadu minhumaa min almutasaabiqayni, labada dhaqaaya xagguud inuu ka ahaado ayaa bannaan, ow min axadihima, mutasaabiqaynka midkoodoo xaggiisa uu ka ahaado ayaa bannaan, ow min ajnabiyin, koo saddexaad xaggiisa inuu ka ahaado ayaa bannaan. Fa in kaana ciwadka min axadihima, mutasaabiqaynka midkoodoo xaggiisa haddii uu ka ahaado, aw min ajnabiyin uu ka ahaado, jaazad musaabaqa way bannaan tahay, bilaa shardin, shardi la'aanay bannaan tahay. Faman qofkii sabaqa sabqaya waada manka minhumaa min almutasaabiqaynina xaal uu ka ahaaday manka, aqada manku ciwadkiiyuu qaadanaya.
Wa in kaana ciwadka minhumaa mutasaabiqeynka xaggooda haddii uu ka ahaado, ushturida waxaa la shardhinayaa an yakuuna macahumaa mutasaabiqeynka macooda muxallilu inuu ahaado ayaa la shardhinayaa, koo markaas saddexaad oo muxallil ah. Wa huwa muxallilka thaalithun mid saddexaad waay. Muxallilkoo calaa markuubin gaadiid korkiisa ahaaday, markuubkoo kuf'in la jimoowaayo limarkuubayhima mutasaabiqeenka labadooda markuub la jimoowaayo. Muxallilkaasoo laa yukhriju muxallilka ciwadan ciwad aan dhiibaynin. Faman qofkii sabaqa sabqaya manka min athalaatati xaal uu ka ahaaday manka, caqada manka alciwada kullahu kula alciwade, ciwadka dhammaantiisii uu qaadanaya. Wa in sabaqa thnaani, laba hadday dhaqaan, ishtaraka ithnaanka fiihi fil ciwadi waa ay wadaagayaan. Watajuusu musaabaqa ayaa banaan cala nishaabi gamuunyaal korkiina ku bannaan tahay, wal armaaxi mataraashyaal korkii ku bannaan tahay, wa aalaati alxarbi dagaalka aalaadiisa korkii ku bannaan tahay. Walciwadu ciwadkane minhumaa min almutasaabiqayni yuu ka ahaanaya, aw min axadihimaa mutasaabiqaynka midkooda xaggiyuu ka ahaanaya, aw min ajnabiyin koo saddexaad xaggiyuu ka ahaanaya. Walmuxallilu muxallilka macahumaa mutasaabiqaynka macoodiyuuna ahaanaya, macoodu ahaanaya ilaa waqtigii kaana ciwadka minhumaa mutasaabiqaynka xaggooda uu ka ahaado, calaa maa malligii korkiisuuna ooga ahaanaya taqadama soo hormaray waad maaga. Wayushtaradu waxaa la shardhinayaa tacyiinu ramyaati kuwaan gemanayaan in la cayima aa la shardhinaya, wa cadadu rashqi ay ramyi gemowga tiradiisa in la cayimo ayaa la shardhinayaa, wal isaabati asiibidda waxa weeyaan in la cayimo aa la shardhinayaa, wa sifati ramyi gemowga sifadiisa waxa weye in la cayimo ayaa la shardhinayaa, walmasaafati masaafada in la cayimaa la shardhinayaa, waman ilbaadi'u kan bilaawaayo baadi'aasu minhumaa min almutasaabiqayni ka ahaaday in la cayimo ayaa la shardhinayaa. Walaa tajuusu musaabaqa ma banaana bilciwadi maca alciwadi ciwad miciisa xaal ay ahaatay musaabaqada cala duyuuri shimbiro korkooda kuma banaana, wal aqdaami lugaha korkooda kuma banaana, wasuraaci legden yaalo korkii kuma banaana. Saasuu qoray waa. Wuxuu yidhi idaa waqtigii wajada alxuru xur uu helo, xurkaasoo arrashiidu hanuunsan, luqadatan baadi uu helo, jaaza waxaa banaan iltiqaaduhaa luqadada in la gurbiyo ayaa banaan. Fa in wathiqa xurka biamaanati nafsihi, xurka nafsadiisa ammaanadeeda haddii uu ku kalsooni qabaado oo waxaane inuu qaado uu ammaaneeyo ilaa qofkeeda laga helayo inuu ahaan karo, uusan ku dheelaynin, uusan cunaynin, ammaanada noocaasi nafsadiisa ugu kalsooni qabaado, nudiba iltiqaadka xilligaasi waaba la suneeya. Waa bannaan tahay maba ahane in la soo gurbiyo xilligaasi sunnabo weeya. Wa tacaawanuu cala albiri bisoo gelaysaa. Waa in khaafa xurka haddii uu cabsado alkhiyaanata khiyaana haddii uu ka cabsado, kuriha iltiqaadka waa la kahanaya. Oo haddii ad uu soo qaado inuu waxba ka dafiraba, wax inuu ka xadaba, Wax inuu ka cunaba uu ka cabsanaya, macnaha amaanada nafsadiisa kuma kalsooni qabo, macnaha xilligaas inuu soo gurbiyi karaahiye waa. Uma yundabu, waxaa la sunaynayaa, an yacrifa multaqid inuu aqoonsado aa la sunaynaya, jinsaha luqadada jinsigeeda inuu aqoonsado ayaa la sunaynaya. Dahab miya, fida miya, lacag danaaniir miya, daraahim miya, dollar miya, cash miya, jinsiyadda shayga uu soo helay inuu garto sunno weeye. Wa sifataha, luqadada sifadeeda inuu garto aa la suneeya, cad miya, madow miya, hakada. Wa qadraha, luqadada qadarkeeda inuu garto ayaa la suneeyaa, tira ahaan maxay gaaraysaa inuu gooni ogaado. Wa wicaa'aha, luqadada weelkeeda inuu garto aa la suneeyaa. Wa wikaa'aha, luqadada xarigeeda inuu garto aa la suneeyaa. Waxaanoo dhan axaadiis ayaa tilmaamaysa waa. Wa huwa wikaha alkhaydu liilan waay, alladii khaydko rubidad hiya luqadadi bihi bilkhaydi lagu xiray. Wa an yushhida alla suneeyaa multaqid inuu markhaati yeelo calayha luqadada korkeeda inuu markhaati yeelo sunno weeye. Oo waxaanan soo qaaday inuu yidhaahdo macnaha ka markhaati ahaada. Uma in kaana aliltiqaadu gurbiyoga fi lxarami, xaramka haddii uu ahaado, meesha waxa laga soo qaadaya xaramkaba waayaba. Aw ama kaanat alluqadatu luqadada jaariyatan gabar ay ahaato, jaariyadaasoo taxilu xalaal ahaanaysa lahu multaqidka xalaal u ahaanayso, maya, jaariyadaasoo yaxilu lahu lilmultaqidi wad'uhaa jaariyada wadigeeda uu xalaal naqanaayo, wad'uha uu u xalaaloo waayo dheh, bimilkin milkina markaasina uu ku wadiyo, ow nikaaxin uu ku wadiyo uu xalaaloo waayo, ow wajada multaqid uu helo Ow wajada multaqid fii bariyatin baadiya dhexdeeda xayawaanan haddii uu ka helo, xayawaankoo yamtanicu isdifaacayo min sigaari sibaaci iska difaacayo duwaaga yaryar, waraawihii iyo shabeelkii iyo macnaha. Wadaalika ka baciirin geel oo kale waa, wa farasin wa ka farasin faras oo kale waaye, ilan roor iskaga difaaca mogta. Wa arnabin bakayl oo kale waaye, bakaylaasna waa rooraya. Wa dabyin deero oo kale waay, idan orda iskaga difaacaysa. Wa dayrin shimbir oo kale waay, sida dooradii oo kale oo markaasna biibataan iskaga difaacaysa waa. Falaa yajuusu ma banaana fii haadihi tan dhexdeeda tii almawaadici oo boosaska ah an yaltaqida multaqidkaas inuu soo gurbiyo ma bannaana ilaa lilxifdi, xifdin daraadii inuu u soo gurbiyo maahan, calaa saaxibihaa jaariyada saaxiibkeeda uu u xifdiyo maahane. Ee milkiis inuu milkii ah muu soo qaadi kara macna. Fa in iltaqada multaqida haddii uu gurbiyo litamalluki uu u soo gurbiyo milkiyow, xaruma iltiqaadka xaaraan buu noqonaya. Inuu milkiyu ahaan buu waxaan u soo qaadaya, xaaraan waa. Wa kaana multaqidka laaminan uu ahaanayaa mid lamaanayo ahaanayaa, waa guda waxaas. Wa fii maa maladii cadaa maaga daalika ka soo haray, kaagaas wixii ka soo haray, yajuusu maagaas lilxifdi iyo watamalluki waa ku bannaan yahay waa. Fa in iltaqada multaqid lilxifdi, xifdin daraaddiisa haddii uu soo gurbiyo, lam yalzamhu multaqid tacriifuhaa Luqadadaasi inuu haybaariyo, uu baafiyo, macnaha maku waajibaa. Wa takuunu luqadada cindahu, multaqidka agtiisa, amaanatan, amaana ayna ku ahaanaysa, amaanadu laa yatasarafu multaqidka fiihaa, amaanad fiigeeda uusanna ku tasarufi karayn abadan weligii, ilaa an yajida multaqida saaxibaha, luqadadaas saaxiibkeeda inuu helo maayo, ilaa uu ka helayane. Fayadfacu multaqidahaa luqadadii ilayhi, saaxibka uu oga salimaayo, uu ugu dhiibayo macnaa. Fayadfacuhaa ilayhi uu oga dhiibaya. Wa in dafaca multaqidahaa luqadadii ilal xaakim, hadduu u dhiibo asagoo saaxibkii uu dhiibi karo, xaakimka u geeyey, laazimahu, xaakim waxaa ku laazimaya alqabuulu, aqbalo ayaa ku laazimayo, ilan weligii weynaayo waaya. Nacam, run, luqadatul xarami, xaramka baadidiisa, maca kownihaa, luqadadaasi ahaanshaheeda micii lala qabo, lilxifdi ay u ahaatay, yajibu waxaa waajibaya tacriifuhaa, luqadadaas in la hibaariyo waajiba. Wa in iltaqada multaqid, haddii uu soo gurbiyo luqadadii, litamalluki, inuu milkiyo ahaan uu u soo gurbiyo, wajaba waxaa waajibaya an yucarifa multaqidahaa luqadada sanatan, hal sano inuu haybaariyo waajiba, calaa abwaabi almasaajidi, masaajida albaabadooda korkii uuna ku baafinayaa. Salaad markii laga soo baxo lasoo kala baxa. Wal aswaaqi, suuqyaashuu ku haybaarinaya. Walmawaadici, boosas dhexdii, yani boosasuu ku haybaarinaya, allatii mawaadicdaasoo wajada multaqada fiihaa, mawaadicda fiigeeda uu ka helay. Waa wajada alluqadata fiihaa, mawaadicda fiigeeda uu ka helay, calal caadatine lagu hibaariyo. Waa meesha waxaan ka soo qaadaynana waa tagaya, waa hibaarinaya. Fa fii awali alamri, amarka dhihi markuu kooga soo qaadaba, yucarifu multaqidkii darafay nahaari, maalinta labadeeda gow ayaa markaas uu haybaarinaya. Waa subaxdii hore iyo galabtii uu haybaarinaya marka koowaad. Uma fii kulli yawmin maratan, maalin walba hal mar uu haybaarinaya. Uma fii kulli usbuucin maratan, haddana isbuuc walba hal mar uu haybaarinaya. Saasuu yiri waa. Uma fii kulli shahrin maratan, bil walba kadib hal mar uu haybaarinaya. Macna maalinkii kuwa darafaya nahaaruu haybaariyey. Okay, isbuucuu soo qaaday, isbuuca xiga, yacni aan kaa qaldi, maalinkii koowaad uu waxaan helay hal mar ayuu baafiyey. Maalinka xiga oo isbuucaasi gudihiisi maalin walba hal mar uu baafinaya. Halka mar subaxdii ha ahaata, duurkii ha ahaata, galabtii ha ahaata, hal mar uu haybaarinaya. Isbuuco saasuu ku wadaya. Isbuucaasi kiisa saddexaad markii la gaaro, fii kulli usbuucin maratan, isbuuc walba hal mar ayuu haybaarinaya. Isbuuc walba hal mar uu haybaarinaya. Okay, saas waa. Isbuuc walba gudihiisa hal mar waxa weeye ayuu haybaarinayaa. Uma fii kulli shahrin maratan, kadib marka bil walba hal mar uu haybaarinayaa, saasuu ku wadayaa. Baxaythu meel uu haybaarinayaa laa yunsa tacriifu, haybaariyo anna la ilooweynin waay. Laa yunsaa waa yustathnaa ma ah. Laa yunsa tacriifu, tacriif Aan la ilooweynin tacriifku alawalu oo horo, tacriifkii berigika uu ku bilaabo le uu ku wadaya macna. Wa yuclamu la ogaanaya anna haada tacriifkan takraarun ku celceliyo inuu yahay lahu lilawali lagu celceliyo, tacriifkii hore oo lagu soo celiyo leh inuu yahay dee laga aqoonsado waa. Fayadkuru multaqid wuxuu sheegayaa bacda awsaafihaa, luqadada tilmaamaheeda wax ka mid ah uu sheegaya, tilmaamaheeda wax ka mid ah macnaha ayuu xusaya macnaha. Saasaa loola jeeda ee kulli mu wada sheegaa. Walaa yastawcibu multaqidahaa awsaafta dhammaanteeda ma camimayo oo dhammaanteeda ma sheegaayo. Haddii dhammaan uu wada sheegay nin aan lahenna anaa la dhahay mu saasaa la diidaya. Wax ka mid buu sheegaya, wixii kale qofka inuu asaga dhammaystirtaa la doonayaa oo ninka maaliga inuu asaga dhammaystiraa la doonayaa. Wa in kaanat illuqdatu baadida yasiiratan wax yar hadday tahay, walxaal hiya luqdadana mimaa malidi ayna ka mid tahay laa yuusafu calayhi maaga korkiisa aanba loo murgeyninba, wa yucradu canhu maaga xaggiisa laga jeesanaya gaaliban sida badan oanba loo murgeyninba macna. Oo haddii uu ka dhumo wax yar la uu raaraadinaya kadib markaasina waxa weeyaan uwa qof iskaga jeesanayaba. Wa yucradu canhu maaga xaggiisa laga jeesanaya gaaliban sida badan. Idaa waqtigii fuqida maaga la waayo macnaha laga jeesanayo, lam yajib tacriifuhaa luqadadaasi haybaarinteeda ma waajibaayo. Sanatan hal sana la haybaari ma waajibaayo, bal zamanan zaman oo haybaarinaya, zamankoo yudanu la malaynaayo anna faaqidaha luqadada kan waayey acrada faaqidka canhaa luqadada xaggeeda inuuba ka jeestay la malaynaa. Hadda masalan ninkan mobeel uu soo helo ka soo qabo. Hadda sida caadada waxa waaye mobeel haddii qofku uu helo xaaladaasaa la raaraadinaya, ma ogta? Xaaladan maalintan oo kale la raaraadinaya, caawo oo kale la raadinaya ama beri, calaa kulli xaal muddo gaaban qofku waa ka tashanaa sooma. Marka wixii noocaas oo qofkeeda durbabo iskaga jeesanaayo hal sana mala baafinaya waa. Uma kadib idaa carafa multaqidkii sanatan hal sana haddii uu baafiyo, lam tadkhul luqadada fii milkihi multaqidka milkigiisa ma soo galayso xataa yakhtaara ilaa uu ka dooranayo atamalluka milkiyow, ilaa milkiyow uu ka dooranaayo waxa weeyaan ma soo gelayso waaye, gacantiisa ma soo gelayso waay. Bilafdi lafdin ilaa uu oga dooranaayo, la biniyatiya aniyo kuma dooranaayo ee waxaan adiga inaad ku dhawaaqdaa la doonayaa waa la doonaya. Fa idaa waqtigii ikhtaara multaqid hu tamallugu uu doorto, malaka multaqid ahaa luqadadii waa milkinaya. Xataa low talifad luqadadii haddii ay dhimato qabla an yakhtaara multaqid intuusan dooranin ka hor ay dhimato, lam yadman ma lamaanaayo multaqid ahaa luqadada ma lamaanaayo. Macnaa gacantiisa ku jirtay intuu baafinayo waa baafiyey, milkii intuusan doorinin marka wixii waaba dhinteen. Macnaha waa dhintay waxaa loola jeeda macnaha wixii waa la cunayba macnaha lee loola jeeda macnaha ee dhimashada caadiga loolama jeedo. Ma lamaanaa gacantiisa waa gacan amaano waa. Wa idaa waqtigii tamallaka multaqidaha luqadada u milkiyo, uma kadib jaa'a saaxibuhaa luqadada baadida ninkii iska lahaayey uu yimaado, macnaa intaan dhan waa haybaariyey, macnaha qof soo sheegtay ma jiro, waa milkiyey, macnaa waa ku tagay wixii asaa cunay. Maalin kadib aa saaxiibkeediyaa yimid, yowman fii yowmin uu yimaado, yoomku min adahri ka ahaaday, falahu saaxibka caqduhaa luqadada qaadashadeediyuu leeyahay bicaynihaa luqadada caynteedii uu qaato, in kaanad luqadada baaqiyatan haddii ay tahay, haddiiba wixiisi wax meel jooga ay yihiin oo tilmaamaheeda iyo sifadeeda uu garto inuu wixiisa qaato uu leeyahay. Wa ilaa haddii wixii baaqi aysan ahayn, Fa mithlihaa luqadada mathalkeeda inuu qaato uu leeyahay, aw qiimatihaa luqadada qiimadeeda inuu qaato uu leeyahay. Mathalkeeda uu qaadanaya ama qiimadeedii waa. Wa in tacayabad luqadada haddii ay ceewowdo, aqada saaxiibka ahaa luqadadii waa qaadanaa macal arshi, arshi miciisii uu qaadanayaa. Waa wixii nusqaamay arshigiisii uu qaadanaya. Wayukrahu waxaa la kahanaya iltiqaadul faasiqi, faasiq soo gurbintiisiyaa la kahoonaya, nin faasiqa baadi inuu qaado karaahiyo waa. Wayunzacu maalka waa la siibaa, minhu faasiqa xaggiisa waa laga siibaaya, waa laga qaadaya macnaa ila waa ku ciyaarayaa. Wayusallamu maalka ilaa hiqatin mawthuuqun bihi, koo lagu kalsoon yahay aa loo dhiiba. Wayudamu wayadumu waa la dumaa ilal faasiqi hiqatun mawthuuqun bihi, qabidiisa koo lagu kalsoon yahay ayaa loo dumaaya. Hiqahaasoo yushrifu dhaalacanaayo ama dhooraayo calayhi faasiqa bitacriifi ku dhooraayo, koraa lagala soconaya. Uma kadib yatamallaku haa luqdadii alfaasiqu waa milkinaya. Walaa yasixu laqdul cabdi, addoon soo gurbiyowgiisa ma ansaxaayo. Baadi meel taala addoon inuu soo qaado ma ansaxaayo macnaha. In aqada cabdiyaha luqadadii haddii uu soo qaado, fa in aqada cabdiyaha luqadada hadduu soo qaado, caqadaha luqadadii asayidu sayidka a minhu min alcabdi ka qaadaayo, sayidkiisa ka qaadaa. Wa kaana sayidune multaqidan uu ahaanaya ku cadaf leh. Saas wa. Wa idaa waqtigii lam yumkin uusan suuroowin xifdul luqadati baadida xifdigeeda, aw baadida lasoo qaaday wax la xifdin karo meel la dhigi kara maba ahaba. Wadaalika kalbidiiqi qara oo kale waay, wa naxwihi bidiiq naxwigiisoo kale waay, qare iyo qare wixii uu naxwi ah, xalwadiiyo kale. Yukhayaru multaqid waa khiyaar qaadanaa bayna, yukhayaru multaqid waa la khiyaar gelinayaa bayna aklihi multaqid cunidiisa alluqadata uu cuno wa baycihi wa bayna baycihi multaqid gadowgiisa alluqadata uu gado ayaa uu u khiyaar qaadanayaa. Waa hadhow dambe waa gudaya. Uma yucarafu waa haybaarinaya multaqid sanatan hal sano haybaarinaya. Wa in amkana islaaxuhu multaqidka kii la soo qaaday waay hagaagiisa hadduu suuroo waayo, wadaalika ka rudabi rudab oo kale waa. Fa in kaana al axadu kan dheefta badan fii beycihi rudabka beeciisa dhexdiisa uu ahaado, baaca multaqidkii hu rudabkii waa gadaya. Ow fii tajfiifihi uu ahaado rudabka engejintiisa, jafafa multaqidkii hu rudabkii waa engejinayaa. Waa wabillahi tawfiiq.